Kooxda Man United midii ku dhacdaya. War saan maa reer Man United ugu tartamaysa Premier League? War beenta iska dhaafa oo naftiina been ha u sheeginina. Kulaha Premier League u tartamayna, Premier League beela, Premier League beela, hay Premier League u tartamaya, naftiina been u sheegayaan. Hull City ninka badi waa wuxuu ku leeyahay Premier League u tartamaya. Waan isla fiirin doonaa ceebtii ku dhacday, bahdilkii ku dhacay kooxda Manchester United aan isla eegi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan muuqaalkaas ula eegi doonaa, weliba waxaa kaa yaabinayay Manchester United waa war mid ayan ka soo kabsan doonina ku dhacday. Ha lagaa badiya ma xuma, qofka kaa badiyaa waay, waa su-aasha meesha taal. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan isku eegi doonaa Manchester United, Bruno Fernandes, kulamada la ciyaari doono. Waxaan muuqaalkaa isku eegi doonaa yaa ku guuleysan kara Premier League, Julian Alvarez iyo kusoo laabashihiisa kooxda Atletico Madrid, weliba kulanka habeen dambe uunu ciyaari doono. Waxaan sidoo kale saaxiibayaal muuqaalkaa isku eegi doonaa horyaalada ugu waaweyn Yurub oo dhammaantood soo laabanaya oo kulamo waaweyn la ciyaari doono, sida Real Madrid oo caawa ciyaaraysa kulanka Serie A, kulamo waaweyn ayaa jira, waan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalka isku eegi doonaa Lionel Andres Messi, Hansi Flick oo ka hadlay Balde. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ka hadlaynaa, isku eegi doonaa dhacdooyinka kubadda cagta xariir muuqaalka isku eegi doonaa. Soo dhawow saaxiib, YouTube subscribe noo dheh, gambaleelka furo, muuqaalka noo share garay, like share ta kalmaamin, asxaabtaada gaarsii. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddana ku bilaabna saaxiibayaal, kooxda Manchester United 2-0 ayaa ku dhufatay kooxda Hull City oo kasoo laabat, kasoo dalacday seasonkan heerka labaad. War ha lagaa badiy mucmasaan ayay waxay rabaan ku leeyihiin, waxaan u tartamaynaa ayay ku leeyihiin horyaal. War waxaan isdhahay Arsenal cidda keliyo war lagu celi karo, cidda keliya oo ishiisha lagu dhigi karo waa Manchester United. Ardadkaana warsaa malaynaysid ma ahan United, cidda aad u malaynaysid ma ahan. Marka kule waxaa isleeyahay war United ah hebel kowa la soo wareegtay ta war wax ka jira ma lahan, wax ku dhex jira ma lahan. Dhammaantood maanta galabta waxay yihiin qalbigeenna tuseen, wax ka jira ma lahan. United ah waa Hull City ninka badi waayaa, saas aa ku aaminaa. Ani kalsoonida waa kaala laabtaba. United haddaa tahay galabtaa ku tijaabiyey, waxaa taa waan arkay wax aad la joogtin haba yaraatay ma lahan. Nin Hull City ka badi waayo ani Premier League wax ma ka sugaayo. Calaa kulli xaal, kooxda Manchester United waxay ku dhacday mid aan laga soo kabsan karin ayaa ku dhacday. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda looga adkaado Hull City kooxda Manchester City. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ee kulanka furitaanka laga adkaado, weliba iyagoo wajahaya koox ka soo dallacday Premier League. Waxaa kaa yaabinaya Manchester United, waa markii ugu waxaa kaa yaabinaya in Manchester United toddobadii kulan ee u dambeeyey furitaanka Premier League afar ka mida laga badinayo. Maxaad ula yaabaysaa yaa walaal? Maxaa ula yaabaysaa? Manchester United af kulamadii u dambeeyey oo furitaanka afar ka mida waa laga badiyey. Tusaale, 2020 iyo 2021-dii Crystal Palace ka adkaatay. Sidoo kale 2021, 2022 Leeds United ka badisay, way badisay cafwan. 2022, 2023 Brighton ka badisay. 2025, 2026 waxaa ka badisay kooxda Arsenal. 2026, 2027-na waxaa garaacday kooxda Hull City. Toddobadii kulan ee u dambeysay ee furitaanka Premier League afar ka mida waa la garaacaya kooxda Manchester United. Marka hala yaabin, waxaa leeyihiin war anaga niyo kulanka furitaanka qiimo nooma lahan, iskumaana imaanin. War anaga nagu sirinina, taas ma inagu sidi kartiin. United waa la garaacay 2-0 ayaa waxaa ka kicisay kooxda Hull City oo kasoo dalacday heerka labaad ee Premier League. Waa kooxa ugu liidata ayay kamid tahay. Raggu kala tag orodna maaha walaal, raggu kala tag orodna maaha. United Arsenal koox kasoo laabatay heerka labaad kasoo laabatay 3-0 loo dhiibay, weliba si raaxaa looga badiyey. Adiguna waa ku dhibaatoonaysaa, 2-0 lagaa kicinaa, xitaa gool imaa kartid, shabaqa xitaa waa lagaa ilaasho. Walaal, annagaa noo sheegin beentaas. Annaga haysatiyaan nahay, United aan nahay, balaayaan nahay, ee kulanka nagu qiimay waa ku qiimeynaa. Wax aan la joogteen ma lahan. 2 gool iyo eber Hull City ah, wax aadaysin ma lahan. Walaalayaal, hana dhibanina, hana dhibinina. Calaa kulli xaal, Premier League dib u soo laabtay kooxda Manchester United 2-0 laga kicshay. Premier League wuxuu soo laabtay maantay iyadoo kulamo badan oo kulankan xiise lahayd. Waa markii ugu horreysay ee la garaacayo kooxda Manchester United, kooxda Hull City ay garaacayso, weligeed kama aysan badinin. Waa markii ugu horreysay ee laga badinayo kooxda Manchester United. Sidoo kale waxay beri hore usoo guureysay kulankan Premier League seasonka. Waxaa leeyahay yaa ku guuleysan kara, Yaa waay cidda qaadi karta Premier League ayaa la isweydiinayaa. Ma Arsenal qaadaysa, ma Liverpool, ma City, ma Chelsea, ma United aragnay? Yaa ku guuleysanaya iyadoo ay seasonkan ciyaarayaan kooxo badan oo kusoo guuleystay weligood aan ka qaadanin Premier League iyo kooxo hore usoo qaaday? Waxaa ka yaabinaya toddoba kooxood oo kamid a kooxaha 20 kooxood ee ka ciyaartay Premier League hore weligood kuma guuleysan Premier League. Inta ku guuleystay waxaa kamid ah Arsenal 2026, Liverpool 2025, City 2024, Chelsea 2017, United 2013, Leeds United 1992, Everton 1987, Aston Villa 1981, Nottingham Forest 1978, Ipswich 1962, Sporting. Big Six waa laga mid yahay, waa laga mid yahay. Inay ku guuleysay Premier League 1961dii ugu dambeysay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Sunderland 1938dii iyo Newcastle United oo ah 1927dii. Inta kaloo soo hartay abadan weligood kuma guuleysan Premier League. Yaa kamid ah? Waxaa kamid ah Bournemouth, waxaa kamid ah Brighton, Everton, waxaa kamid ah Coventry City, Crystal Palace, Fulham iyo kooxda ka badisay Manchester United ee Hull City. Abadan weligood ma qaadin Premier League. Marka wuxuu ahay kulan xiiso badan oo United dhagaha lagu dhuftay, weliba si kulan qalad eber ilaa qabla kulankaasi waxaa looga badiyey. Waxaas malinka yaa ka yeela 2-0 waa walaal, 2-0 waa 2-0 lay ku dhuftay. Yaa u sheegaysa waxaas? Calaa kulli xaal, ninka ahay Bruno Fernandes waa ciyaaryahanka keliya ee Manchester United jooga ama weligiisba soo mara taariikhda ee laba season oo xiriira sameeya 32 gool ka badan oo caawin iyo gool isku jiray. Waa ninka sameeyey 2020 mayl xiriir maal laba season ka wadaa 2020 2021 seasonka ahay 18 gool dhaliyey, 12 goolna wuu caawiyey. 2025 2026na 21 gool ayuu caawiyey, 9 goolna wuu dhaliyey. Marka seasonkaana 2026 2027 wuxuu la imaan doonaa ayaa laisleeyahay ninkii ahay Bruno Fernandes. Ninka Julian Alvarez ayaa Diego Simeone u wacay, wuxuuna u sheegay inuu qayb ka yahay kulanka ay ciyaari doonaan berrito. Simeone wuxuu sheegay inuu ciyaari doono kulanka oo qayb ka yahay kulanka berri ee kooxda ciyaari doona Julian Alvarez, kuna tilmaamay ciyaaryahan muhiima oo muhiim u ah kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale wuxuu sheegay Simeone Julian Alvarez waa ciyaaryahan noo muhiim noo ah yiri kooxda inuu nala sii joogo, waana ilaalin doonaa yiri intuu nala joogo. Waxa uu sidoo kale sheegay, wuxuu diiday inuu ka hadlo hadallada aflagaadada ee ninka loo geystay, laleeyahay nooga bax kooxda, ma ku rabna Julian Alvarez. Laakiin Simeone wuxuu sheegay in ninkan uu ciyaaryahanka sii joogi doono ayna rabaan muhiimna u yahay kooxda. Marka Alvarez kulanka berrida wuu ciyaari doona ayaa la leeyahay, maadaama Simeone uga wacay kulankaasi uu ku casuumay kulankan waa ciyaari doontaa soo adkeeyo. Saaxiib, sidoo kale waxaa dib usoo laabtay horyaalada ugu waaweyn ay ka mid yihiin Premier League iyo La Liga. Inkastoo Premier League shalay soo balay, La Liga hadana hore uu socday, laakiin hadda ayay dib u bilaabanaya horyaalada waaweyn, sida waxaa kamid Serie A oo caawa la ciyaari doona. La Liga kulamo waaweyn jira, sida kooxda Real Madrid oo ciyaari doonto, Espanyol ayay la ciyaari doontaa, Celta iyo Valencia ay ciyaari doonaa, Celta Vigo iyo waxa ciyaar Sevilla waxaa ciyaari doona Athletic Club. Marka kulamadaas ayaa jira La Liga. Sidoo kale kulamo Premier League ayaa jira hadda socda oo ay kamid yihiin Crystal Palace, Everton, Ipswich iyo Sunderland, Nottingham Forest iyo Leeds iyo Brighton iyo Tottenham. Marka kulamadaasna way jiraan, laakiin Tottenham waxay soo geli doontaa 1 saac iyo bar, laakiin kooxda Real Madrid ayay ciyaarta waxay soo geli doontaa 4 saac iyo bar ayay soo geli doontaa. Sidoo kale kulamo kale ayaa jira oo Serie A-ga, waxaa kamid ah Inter ayaa ciyaari doonta iyo Conza. Sidoo kale Udinese waxaa ciyaari doona Como iyo Parma iyo waxaa ciyaari doona iyo kooxo kale oo ay Napoli sidoo kale iyadna ciyaari doonta. Marka dib ayay usoo noqdeen horyaaladii ugu waaweynaa. League One-kana wuu jiraa, isna waa la ciyaari doona kulamahaas ayaa isna dib usoo noqday. Horyaalada ugu waaweyn dhammaan way soo noqdeen oo way ciyaari doona. Sidoo kale Barcelona ayaa habeen dambe iyadana ciyaari doonta. Marka dib ayay usoo noqdeen, balse waxaa kaa yaabinaya iyadoo ay horyaaladii soo noqdeen, La Liguna uu ciyaari doono. Waxaa kaa yaabinaya waxa waaye Messi oo ka tegay kooxda Barcelona ama La Liga ka tegay 2021dii, haddana waa ciyaaryahanka keliya ee 10kii xilli ciyaarada u dambeeyey sameeyey ama dhaliyo goolasha ugu badan iyo caawinada ugu badan ninka sameeyey waayo. Marka Messi wax kala waayo. War ilaa muddadaasoo dhan kasoo bilow 2021 ilaa 2027, lix maanta ku jirno, intaas waa ka maqnaa La Liga.
Cid ka caawin badan kana goolal badan ma joogto La Liga. Marka La Liga niyo meel dhimatay camal waaye, ya meel dhimatay camal waaye, sababtoo ah intaasi ninka ugu goolasha badan ugu caawinta badan waa 188 gool ayaa la haystaa iyo 77 caawin. Suarez ay ninka labaad, 162 gool iyo 76 caawin ayuu haystaa. Aspas 156 gool iyo gool waaye ninka ugu goolasha badan, saddexaad ku jiraa. Ninka ugu caawinta badan Kroos ku jira oo saddexaad ku jira caawinta, Benzema ayaa afaraad ku jira, laakiin Benzema waana ninka afaraad ugu goolasha badan uguna caawinta badan. Laakiin Aspas waxaa ka caawin badan ninka lagu magacaabo Toni Kroos. Asaga waa laga caawin badan yahay oo caawinaada waxa haysta waxaa ka badan ninka lagu magacaabo Toni Kroos. Marka asagoo 56 caawin ay 59 caawin ayuu haystaa. Marka Griezmann ayaa ninka shanaad oo haysta 143 gool, laakiin asaga caawinaada waa laga badayo. Waxaa booskaasi ka haysta Suarez, Esba iyo Benzema, raggaas dhan ayaa ka caawin badan. Marka cala kulli xaal, laakiin Chris Benzema waa ninka Messi ayuu ninka kale ninka ugu caawinta badan uu yahay. Macnaa cafwan, Karim Benzema waa ninka labaad ugu caawinta badan marka laga soo tago, macnaa ninka labaad ugu caawinta badan waa, cafwan, 76 caawin ayuu haystaa. Marka calaa kulli xaal, Messi ilaa hadda cid kasta daba imaata ma jirto. Waa ninka top size-ka, top scoreka u ah La Liga, caawin balaas goolal, maadaama uu 21kiina ayuuna ka tegay. Serie A waa soo laabanaya, laakiin waxaa kaa yaabinaya in ay kooxda loo saadaalinayo seasonkan inay ku guuleysan karto ay tahay kooxda Inter Milan oo haysta 34.7% inay ku guuleysan karto chance-ka ah ay ku guuleysan karto Serie A-ga. Haddana kooxda labaad waxaa lagu tilmaamay kooxda Como oo haysta 12.8%. Sidoo kale waxaa ku jirta kooxda kale waa Roma oo 12.7 haysata boqolkiiba. Kooxda loo saadaalinayo in saddexda koox ugu cadcad waayo laleeyahay waxay ku guuleysan karaan Premier League ee waxaa ka wada Serie A-ga. Balse AC Milan ayadoo tahay in kooxda ay tahay lacagaha ugu badan ku bixi Serie A-ga, haddana xitaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar midna kuma jirto kooxaha loogu saadaalinaya inay ku guuleysan karaan Serie A-ga. Waana kooxda lacagaha ugu badan ku bixi Serie A-ga, haddana maba ku jirtaba, meelna kama soo gasho oo umaba dhawaab. Xitaa kooxda loo saadaalinayo meelna kama soo gasho, waa kaalinta lixaad mise toddobaad miya ay ka tahay kooxda ku guuleysan kara ugu cadcad. Haddana waa kooxda lacagaha ugu badan ku bixisay Serie A-ga. Waa marka AC Milan waa luntay ee Serie A. Balse Hansi Flick oo ka hadlay ninka Junior Balde, wuxuu sheegay mustaqbalka Balde ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay Balde waa ciyaaryahan tayo sare leh, wuxuuna sheegay inuu door weyn ka qaadanayo uu doonayo inuu sii joogo kooxda, kalsooni badan uu ku qabo, uuna sheegay inuu u tartami karo booskiisa. Waa ciyaaryahan aan kalsooni ku qabin ayuu yiri, wuxuuna aaminsanahay inuu u tartami karo booskiisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu ciyaaryahanku 100% diyaar u yahay inuu si buuxdo ugu tartamo go'aanka, ugu tartamo booskiisa. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahanka marnaba meelba noogu socdo, waa noo sii joogi doonaa, waana aaminsanahay 100% inuu u tartami karo booskiisa, ayuu leeyahay ninkii Hansi Flick. Asxaabta waa salam ciyaaro soo muuqaalada isku laagi doonaa. Bye.